Dardargelinta iyo korjoogteynta hubinta hufnaanta shaqada waa dadaalada la doonayo in lagu horumariyo hay-adaha dowladda si ay si wanaagsan ay u qabtaan shaqada qaranka u egmaday. Iyadoo taasi laga duulayo ayuu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kormeer uu ku tagay xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka dalka. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ayuu warbixin ka dhageystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka shaqooyinka wasaaraddu ay qabato iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla ee la doonayo in la ambaqaado. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kormeeray shaqaalaha wasaaradda, xafiisyada ay ku shaqeeyaan iyo qaabka ay u gutaan waajibaadka saaran.
Ayada oo ay qayb ka tahay dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaalaha horyaal, qorshayaasha horyaalla wasaaradda, ra-iisul wasaare ku-xigeenku marka koobaad shaqadiisa wuxuu ka bilaabay inuu u kurgalo shaqaalaha, xogna laga siiyo tirada shaqaalaha, tayada shaqaalaha, habka waajibaadka shaqada ay u gutaan. Kadibna wuxuu shirar kala duwan la qaatay khubaradii iyo shaqaalihii guud ahaan wasaaradda, isaga oo warbixinno kala duwan ka dhegaystay.
Halkan waa keedka weyn ee haamaha shidaalka dalka, waxaana indhindheenaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna weheliyaan wasiirka batroolka iyo macdanta dalka, ku-xigeenkiisa iyo ganacsatada kaydka. Keydkan shidaalka waxaa iminka ku kaydsan 40 milyan oo liitar oo shidaal ah, kuwaasi oo ku kaydsan ilaa iyo 8 haamood oo waaweyn oo qaada 50 milyan oo liitar oo shidaal ah, taasoo ahayn weli in la daboolay baahida dhanka shidaalka ee dalkeena. Si loo dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed ayna u maalgashtaan dalkooda ayuu qayb ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kormeerkiisa maanta uu ku tegay xarunta keydka shidaalka dalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyaddan, ayaa bogaadiyey ganacsatada dadaalada wanaagsan ay wadaan, waxa uuna warbixin ku aadan keydkan iyo sida uu yahay ka dhageystay maareeyaha xaruntan. Ganacsade Cabdi Cali ayaa tilmaamay in booqashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay tahay mid ay ku dhiiranayaan inay sii laba jibaaraan shaqadooda, dalkoodana ay maalgashtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa sheegay in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ka go-an tahay garab istaagga ganacsatada Soomaaliyeed iyo hubinta shaqada ay hayaan, islamarkaana sheegay in ay dhiirigelinayaan in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashi ay ku samaystaan dalkooda.
Halkan waxaa ka soo baxday marka in la sameeyo waxyaalo fara badan, ganacsatadana la saboodgarayo oo la xoojiyo, wasaaradduna gacan weyn ka geysato sidii loo xoojin lahaa habka ka faa'iidaysiga shidaalka waddanka soo galo iyo nidaamka sidoo kaleeto ilaalinta bii'ada iyo environmentiga ilaalinta. Wax badan waxaa la socotaan inuu dab ka kaco meelo badan oon munaasib ahayn oo shidaalka lagu gado, in la kala saaro meelaha badan oo shidaalka lagu gadaayo, in ganacsatadu ay kala shaqeeyaan wasaaradda sidii ay ayagoo wada jiro iyo dhammaan dowlad goboleedyada ay xarumo oga samaysan lahayn meelihii dowladda dhexe ay lahaan jirtay.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.